Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Sabtiya, 16-ka bisha Abriil sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah kulankii ugu horreeyey ee kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Maxkamadda Maroodijeex oo maanta booliska Somaliland siisay 5 maalmood oo ay kusii hayn karaan wariyaashii la xiray Arbacadii lasoo dhaafay. Ruushka oo maalintii labaad oo xiriira gantaalo la dhacay warshado militari oo ku yaala caasimadda Ukraine, iyo ku dhowaad 1000 qof oo ka mid ah dadkii ku hantibeelay suuqa Waaheen oo maanta xukuumadda Somaliland ay u qaybisay lacago ay ganacsigooda ku bilaabi karaan. Haddaba dadkaasi maxay ahaayeen?
Dadkii aan maanta siinay runtii waxay isugu jireen dhammaan inta suuqu ka kooban yahay, hadday tahay khudradley, hadday tahay bacadlayaal, hadday tahay bacdiyaal, hadday tahay intii suuqa ugu nugleyd oo qaybo kastoo suuqa ay ka mid tahay, oo runtii rag iyo dumarba u badnaa.
Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Kawthar Maxamed Cabdullah, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayrna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsanid Cabdifataax. Ruushka ayaa maalintii labaad weerar ku qaaday xarumaha militariga iyo warshadaha ee ku yaala caasimadda Ukraine ee Kiev, waxaana weeraradaasi haleeleen warshad samaysa taangiyada iyo baabuurta gaashaaman aroornimadii hore ee saaka. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Ruushku uusan ka jawaabin codsiyada in la gaadho goobaha go'doomiyey ee dadka rayidka ee Ukraine, halkaas oo dadka qaar ayba gaajo u dhimanayaan. WFP ayaa sheegtay inay hayso sahay u diyaarsan in lagu quudiyo dadkaas baahan, balse aysan awoodin inay gaadhsiiyaan. Roobka ayaa dib uga cururtay gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo heerka qulqulka biyuhu ay weli aada u sarreeyaan kadib markii ay daadad khasaare geysteen horraantii toddobaadkan. Dadka deegaanka ayaa loogu baaqay inay ka guuraan meelaha joogga hoose ah. Waaxda maaliyadda ee Sri Lanka ayaa amar ku bixisay in suuqa saamiyada ee Colombo la joojiyo isbuuca soo socda si maalgashadayaasha loo siiyo fursad ay dib ugu eegaan xaaladda dhaqaale ee dalka. Jasiiraddan waxaa la soo darisay gabaabsi kaydka shisheeye ah oo saameeyey soo dejinta waxyaabaha muhiimka sida cuntada, shidaalka iyo dawooyinka. Warbaahinta rasmiga ee dalka Suudaan ayaa sheegtay in dowladda militarigu ay sii dayn doonto maxaabiista u xidhan siyaasadda, islamarkaana ay qaadayso xaaladda degdega ee saaran dalkaas muddo 3 maalmood gudahooda. Tobannaan qof oo dhaqdhaqaaqayaal arrimaha bulshada ah iyo siyaasiyiin ayaa la xidhay kadib markii ciidamadu ay rideen dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee rayidku hogaaminayeen bishii Oktoobar. 11 qof oo ay ku jiraan sagaal macallimiin iskuul ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay koonfurta magaalada Baqdaad. Shilkan ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay gobolka lagu magacaabo Baabil. Ugu dambeynna, markab sida shidaal ah naafto ayaa ku degay xeebaha dalka Tunisia. Maamulka deegaanka ayaa sheegay inay ka baqayaan masiibo deegaan. Markabka ayaa siday 750 tan oo naafto ah, xilli cimilo xumo iyo dayow haleel ay u badan tahay wixii sababay degitaanka markabkaas. Shaqaalaha markabkaas oo ka koobnaa toddoba xubnood ayaa la badbaadiyey ka hor intii aanu qarqoomin. Dhegeystayaal, wararkii caalamku waa naga intaas. Aan dib idinku celiyay Cabdifataax Ibraahim Cagyare iyo barnaamijka qaybihiisa kale.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuu inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay kulamadii ugu horreeyey ee koobaad ee kalfadhiga ee koobaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo maanta labadiisa aqalba ay halkaasi ka furmeen. Kan aqalka sare waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah Maxamed Cali Yuusuf, halka kan kale ee golaha shacabkana uu shir guddoominayo danjire Cabdisalaam Xaaji Liibaan Dhabancad. Haddaba ajendayaasha shirarkaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey waxaan weydiinaya waryaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan khadka taleefonka toos ugu jira. Ibrahim, bal marka hore si guud nooga waran kulamada maanta furmay, ajendaha waa ku weydiin doonaaye.
Kulamadaas si gaar ah ayaa dadku indhaha ugu hayeen kadib markii Khamiistiina dhaaftay oo ay bishu 14 ahayd markii inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka la dhaariyey. Dabcan dadkuna waxay ka sugayeen, iyadoo muddo dheer ay doorashadu qaadatay, inay waktigan maanta ay soo gaarto, inay tahay in si deg dega looga gudbo xilligan kala guurka ah. Labada aqalba kulamadooda maanta si rasmi ah ayay uga furmeen labada dhisme ay ka kala degan yihiin magaalada Muqdisho. Tiro aad u badan ayaana soo xaadirtay.
Mararka qaarkoodna waxaad arkaysayba khudbadaha iyo hadallada ay xildhibaanadu jeedinayeen inay ka hadlayeen in loo baahan yahay in si deg dega dalka doorashadiisa lagu soo gabagabeeyo, sidaas oo ay tahayna aan marnaba la qaadan fasax oo inta doorashadu ay ka dhammaanaysa ay tahay in xildhibaanadu ay shaqeeyaan, inkastoo bish cibaado oo ay in badan oo kamida ay u qorshaysnayd inay cimrada aadaan, haddana ay sheegeen inay uga baaqanayaan sababo la xiriira sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka dastuuriga ee saaran inay tahay inay shaqada sii wadaan. Cabdifataax.
Ibraahimow, marka maadaama kulamadii ay haatan bilowdeen oo ay soconayaan, bal ka waran ajendayaasha iyo hadaljeedintii guddoomiyeyaasha halkaa ay ka sameeyeen maanta?
Dabcan qaarkood waaba lasoo gabagabeeyey kulankii golaha shacabka. Go'aan waxaa kasoo baxay ah in la magacaabo guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Guddoonka markaan leenahay waa guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka, Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, oo markii hore golaha usoo jeediyey in uu isagu soo xulo 10 qof oo noqonaya guddiga doorashada ee guddoonka golaha shacabka, ayay xildhibaanada inta badan diideen. Markii dambena iyaga ayuu ku wareejiyey, iyadiina waxay iska soo xuleen min laba xubnood beelaha shanta ah ee la yidhahdo 4.5 ee baarlamanka, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamanka federaalka uu ka kooban yahay, min laba xubnood oo beel kasta ka imaanaysa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa halkaa kasoo baxay 10 xubnood. 10kaas ayuuna markii dambe guddoomiyuhu warqad kusoo saaray. 10ka xildhibaan ee ka shaqayn doona doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka waxay kala yihiin Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Nasro Mahdi Caraale, Xildhibaan Maxamed Xuseen Xaadi iyo Xildhibaan Dahabo Suuso Maxamuud, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg iyo Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed iyo Xildhibaan Cabdilaahi Xasan Rooble iyo Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi. Xildhibaanadaasi waxay noqon doonaan guddiga maamulaya doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Iyagaa soo sheegi doona jadwalka iyo waktiga doorashada golaha shacabka. Sidoo kale golaha waxaa loo qaybiyay xeerarka doorashada guddoonada labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha. Dhinaca aqalka sare isna sidaasoo kale guddoomiye Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab waxa uu 54-ka xubnood golaha ka kooban yahay ka codsaday in ay lix xubnood usoo magacaabaan guddiga doorashada ee guddoonka isna aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Isna waxaa lagu qaybiyey lixda shan maamul goboleed oo min hal xubnood iska soo xulaya, iyo sidoo kale gobolada waqooyi iyaguna hal xubin la imaanaya. Guddigaas ayaa iyana maamuli doona doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa muuqataa in degdeg badani ay jirto oo la doonayo in si dhaqsaha labada guddoon ee labada aqal loo doorto si loogu gudbo doorashada madaxweynaha. Cabdifataaxow.
Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi halkaa inagala socodsiinayay si toosa. Wixii warkaasi kasoo koran idaacadaha eega dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan magaalada Hargeysa aynu tagna, halkaas oo saaka maxkamadda la horgeeyey wariyaashii magaaladaas lagu xirxiray 4 maalmood ka hor. Ciidanka dambibaarista ee Jamhuuriyadda Goonistaageeda ku dhawaaqday Somaliland ayaa maxkamadda waxay ka codsadeen in la siiyo waqti dheeraada, iyadoo maxkamadduna ay siisay warqad ay ugu ogolaanayso in wariyaasha ay xabsiga kusii hayn karaan muddo 5 maalmooda. Wariyaasha ayaa la filayaa in 5ta maalmood kadib dib loogu soo celin doono maxkamadda. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goor weydiiyey waryahayaga magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad.
Cabdifataax Saaka waxaa aruuryadii markii ugu horreysay la keenay 13-kii wariye ee lagu xidhay dhacdadii xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ka dhacday, taasi oo ahayd rabshadii dhex martay ciidanka ilaalada xabsiga iyo maxaabiistii gadoodka sameeyey. Wariyaasha waktigaasi goobjoog ka ahaa oo rabay inay kasoo warramaana halkaasi boolisku ay ku qaqabteen ayaa wariyaashaasi oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba xidhnaa ayaa saaka markii ugu horreysay la keenay maxkamadda degmada Hargeysa.
Sadiiqow, marka haddii maxkamadda la keenay wariyaashaasi, dacwad ogayaasha iyo booliskuba maxay sheegeen? Maxkamadduse maxay ka tiri?
Weli dacwad lasoo oogay oo rasmi ma jirto, Cabdifataaxow. Waxaa jirta wakti ka badan 48 saacadood in qofka muwaadinka ah xabsiga lagu hayo iyadoo weli aan dacwad lagu soo oogin ayaan sharcigu ogolayn. Marka boolisku inta badan waxa ay xaq u leeyihiin inay maxkamadda keenaan markay xilligaasi ku dhaafto oo ay ogolaansho maxkamaddii ay weydiistaan ay ku sii hayaan haddii ay weli u baahan yihiin hayn ay baadhis kusii samaynayaan. Marka ujeedadii saaka loo keenay ugu weyneedna taas bay ahayd, oo ciidanka dambi baadhista ee waday booliska ka tirsanay maxkamadda waxay ka dalbadeen in maalmo ay hayaan oo baadhis ay ku sameeyaan loo sameeyo. Marka maxkamadduna waxay go'aan kusoo saartay in muddo 5 maalmooda oo.
Oo kale ay xabsiyada kusii hayaan oo muddadaasi 5ta maalmood ah oo maaragtay boolisku ay sheegeen inay yihiin maalmaha ay doonayaan inay ku baadhaan ama ay kusoo diyaariyaan eedaha loo haysto wariyaasha.
Mar haddii booliskii loo ogolaaday 5 maalmood oo ay dalbadeen in la siiyo si baaritaan dheeraad ay u sameeyaan, dhinaca kale wariyaasha waxaa matalaya qareenno difaacayay, qareennada iyaguma hadleen?
Cabdifataax, way joogeen markii meesha la keenay. Qaraarka iyo muddada 5ta maalmood ee loo jarayna way ka warqabeen, way la socdeen, laakiin wax hadala oo maaragtay xog faahfaahsan samaynaya oo ay meesha ka sheegeen ma jirto, maadaama oo weli wixii ay ka hadli lahaayeen oo ah eedda loo haystaba aan weli lasoo gudbin, laakiin goobjoog way ahaayeen.
Dabcan waxaa tiri waxaa xiran 13 wariye oo qaar ay u shaqeeyaan warbaahin caalami ah sida BBC sidoo kale. Marka sidee looga dareemayaa xarigga wariyaasha magaalada Hargeysa?
Cabdifataax, waxay ahayd intii ka dambeysayba dhacdadii lagu xirxay wariyaashan waxa ugu weyn ee la hadalhayo. Marka iminka inta ugu badan dadku waayadan dambe amaba sanadihii ugu dambeeyey oo dhan dadku halka layska arkay laga wada hadlo ee layskaga xog qaata ee lagu doodo ee wax lagu falanqeeyo waa baraha bulshada. Baraha bulshadana sheekadan waxay ka ahayd qodobka ugu weyn ee lagu lafagurayey, laga doodayey, waxna laysku weydiinayey. Dhinacyo badan baa laga eegayey. Dad badani waxa ay eedeynayeen wariyaasha oo ay ku eedeynayeen in maaragtay ay marin habaabin sameeyeen ama aanay xaq u lahayn inay goobahaasoo kale ka warramaan. Waa qaybo dhan oo dad ah oo iyagu maaragtay wariyaasha dhaleecaynayey, iyaguna qaybo badan oo kale oo waxaa jiray iyaguna maaragtay wariyaasha difaacayey, muhiimadda ay leeyihiin wariyaasha ka hadlayey, ugu doodayey inaanay meeshaasi wax qalada aanay gelin. Xataa maaragtay Cabdifataax, baraha bulshada un arrinku kuma ekeyne, waxa uu ahaa mid maaragtay xataa siyaasiyiinta, tusaale ahaan xisbiyadii mucaaradka oo kale ay aad uga hadleen oo ay cambaareynayeen falalkaasi lagu xidhay wariyaasha oo ay dowladda ku eedeynayaan in maaragtay arrintaasi ay tahay gaf ay ka galeen saxaafadda.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, oo faahfaahinta warkaasi goor dhaweyd ina siinayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, maalintii labaad ee xiriira ayaa dowladda Ruushka waxa ay garaacaysaa warshado military oo ku yaal magaalada caasimadda ee waddanka Kiev. Magaalada caasimadda waddanka Ukraine waa Kiev. Goorsii horreysay Saaka ayaa waxaa gantaalo la dhacay warshad samaysa taangiyada iyo weliba gawaarida gaashaaman, iyadoo kooxaha samata bixitana haatan ay halkaasi ku mashquulsan yihiin. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaarisay Kawthar Maxamed Cabdullahi.
Wasiirka wasaaradda difaaca ee Ruushka Igor Konashenkov ayaa sheegay in la bartilmaameedsaday 16 goobood, islamarkaana lagu burburiyey gantaalo aad u culus. Goobahaasi la burburiyey waxaa ka mid ah xarumo lagu keydiyo qalabyada hubka iyo bakhaaro. Waxa uu sheegay in sidoo kale la duqeeyey dukaan lagu dayactiro qalabka militariga oo ku yaala magaalada Mykolaiv ee koonfurta waddanka Ukraine. Ruushka ayaa Jimcihii duqeeyey warshad soo saarta gantaalada Neptunka, sida midkii loo adeegsaday markabka Moskva ee laga leeyahay Ruushka, kaasoo quusay saacado kadib. Intaa kadib waxaa deganayd xaaladda magaalada Kiev, iyadoo Moscow ay xoogga saartay bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Maayarka magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa shacabka ugu baaqay inaysan iska dhiga tirin duqeymaha, halka kuwii ka baxay magaaladana uu uga digay inay dib ugu soo laabtaan. Qaramada Midoobay ayaa diiwaan gelisay in ka badan 1900 oo qof oo ku dhimatay duulaanka Ruushka ee Ukraine, balse waxa ay ka digtay in tiradu intaasi ka badan tahay. 1982 qof oo rayid ah ayaa la dilay intii u dhexaysay 24-kii Febraayo ilaa 14-kii Abriil. 162 ka mid ah dadkaas ayaa ah caruur, sida uu sheegay xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo OHCHR. Waxaa dagaalkaasi ku dhaawacmay dad hor leh oo gaaraya 2651, 256 ka mid ah ay yihiin caruur. Badanaa dilalka iyo dhaawacyada ayaa ka dhashay weerarada bamka ah iyo duqeymaha xagga cirka ah.
Kawthar Maxamed Cabdullahi, aad bay u mahadsan tahay. Markana ku dhowaad 1000 qof oo la sheegay inay ka mid yihiin kuwii ugu nuglaa dadkii ku hantibeelay dabkii baabiiyey suuqa Waaheen ayaa maanta dowladda Jamhuuriyadda Guunistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland waxay u qaybisay lacago ay ganacsigooda ku bilaabi karaan. Dadkan ayaa la sheegay inay yihiin dadkii ay lacagahooda ka yaraayeen $5,000. Hase yeeshee waxaa kaloo dhiman dad kale oo iyana weli la doonayo in lacagahaasi la gaarsiiyo. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada intaas uga helno, waxaan goorweyda khadka taleefonka ee magaalada Hargeysa kula xiriiray Muuse Ibraahim Yuusuf, wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Somaliland. Waxa uu ka mid yahay guddiga gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee heer qaran. Waxaan marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahiyo waxa ay maanta qabteen.
Walaal, saad ka warqabto, 2 wiig ka hor waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa dab aad iyo aad u halis badan, runtii dhaqaalihii waddanka iyo dhibaatooyin weyn u geystay. Kolkaa iyadoo taa laga duulayo, baryahaba waxa la waday daraasaadka iyo assessmentka ku saabsan dadkii ku waxyeeloobay dadkaas. Kolkaa annagoo kaashanayna guddiyadii suuqa Waaheen iyo guddiga heer qaran, iyagoo iskaashanayaan oo runtii arrintaa dadaal badan iyo tacab badan la geliyey, maanta waxaanu Ilaahay noo suurtageliyey in madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu guddoonsiiyo dadkii ugu nuglaa ku tabaaloobay suuqa Waaheen oo tiradooda ku dhoweyd 1000 qof. Dadkaasoo isugu jiray dadkii ka ganacsanayay suuqa oo ka kala koobnaa, maxaan ku dhahday, qaybaha kala duwan ee suuqa. Intaasaan waa maanta qaybinay, taasoo qayb madaxweynuhu saambal ahaan gacanta uga saaray deeqdii loo qoondeeyey ee runtii inta ay u soo qortay guddigu ahayd oo loo dhamaystiray wixii guddigu ay u soo ansixiyeen una soo hubiyeen, iyo inta kalena loogu diray moobiladooda iyadoo loo sii dhex marinaya Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma lacag kaasha ayaad dadka siinayseen mise qalabna waa ay la socdeen?
Walaal, waxaanu siinaynay lacag kaasha.
Lacagta markaa ma waxaad siiseen dad isku mihnada mise dad mihnadahooda ay kala duwan yihiin?
Walaal, suuqa waxa ku tabaaloobay ama ku waxyeeloobay dad aad u fara badan oo kala duwan oo kala miinadayaala, laakiinse dadkii aan maanta siinay runtii waxay isugu jireen dhammaan inta suuqa ka kooban yahay, hadday tahay khudradley, hadday tahay bacadlayaal, hadday tahay bacdiyaal, hadday tahay intii suuqa ugu nuglayd, maxaan ku dhahdaayey, oo qaybo kastoo suuqa ay ka mid tahay, oo runtii rag iyo dumarba u badnaa.
Sideed ku xaqiijinaysaan marka dadkaas aad maanta lacagaha siiseen inay yihiin dadkii danyarta ahaa?
Walaal, waa su'aal wanaagsan. Runtii dadka waxaan ku xaqiijinaynaa, walaal, dadku dee dadka suuqan ereyada gubatay area mucayan oo la yaqaana bay ahayd. Dadka suuqaa degena dad yaqaana oo runtii guddiya leh oo nidaam dhisan leh bay runtii ahaayeen. Guddiyadaasi waxaan guddiyo ka kooban qaybaha suuqa ka kooban yahay. Guddi guud oo runtii guddiyada matalaysa ayaa runtii arrintan shaqada ugu badan qabatay, runtii halkana doonaya inaan uga mahad celiyo. Guddigaas waxay sameeyeen, waxay u qaybiyeen say suuqu kala ahaa, iyagaa soo diiwaangeliyey dadka, way soo hubiyeen, wayna soo qof kastana shuruudaha lagu xidhay waxaa kow ka ahayd qofku inuu ahaa kow qof suuqa ka ganacsanayay, laba inay wax alaaba kaga gubatay, sababtoo ah wax jira dad suuqa deganaa laakiin wax u badbaadeen. Kolkaa runtii dadka maanta waxaan hubinay oon isla eegnay annaga iyo guddiyada, haddaanu nahay guddiga heer qaran oo maxaan ku dhahdaay uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo Awqaafta, duqa caasimaduna ka mid yahay, iyo guddiga guud ee guddiga suuqa Waaheen ee iyagu runtii liiska soo unkay. Labadaas faarfaagareen dadkaasi yihiin dadkii runta ahaa ee saxda ahaa ee ku waxyeeloobay.
Marka ma dadkii danyartaha oo dhan lacagti waad siiseen mise weli waxbaa idiin dhiman?
Runtii liisku waa qabyo oo runtii ma dhammaystirna, laakiin waxaa noo qorsho ah ciddii soo baxday intaa kabacdi ee la hubiyo in iyagana wixii xidkaa ka yar hayntoodu 5,000 ka yarayd iyagana la siiyo.
Lacag baad siiseen dadkaas, xaggee ku ganacsanayaan?
Waa su'aal wanaagsan walaal. Inta suuqa laga wado shaqada iyo nadaafadda iyo qorshaha guud ee dambe, runtii guddigu iyagoo kaashanaya dowladda hoose iyo runtii awaamirtii madaxweynaha, waxaa la isla qaatay in ilaa afar suuq oo kumeel gaad ah runtii loo diyaariyo. Afartaas suuq ka hor intaana lacagta u qaybin, guddigu waxay sii daysay dhaqaalihii, weliba laba ka midii runtii ay yihiin permanent, laakiin inta kalena runtii iminka intan masiibadu dhacday loo dedejiyey in suuqyo kumeel gaara laga dhiso oo ay ka mid tahay Beerta Xorriyadda, Linka Booliiska, Xerajaada, Inji iyo goobo kaloo runtii lamida. Goobahaas waxaa looga sameynayaa goobo adeegyo ay ku ganacsan karaan.
Waxaa jira dad kale oo hanti weyn lahaa oo suuqa ku hanti beelay, iyaga maxaa idin kaga qorshaysan?
Horta liisku runtii intaanu liisaskaanu haynaa kuma koobna oo keliya dadka nugul iyo dadka danyartaa, laakiinse liisasku waa intaa waa ka badan yihiin. Dee horta Ilaahay unbaa qofka wixii ka gubtay u celin kara. Ilaahay baan u baryaynaa runtii, marka hore duca iyo baan u haynaa, laakiinse waxaan isku dayeynaa in cid kasta oo meesha wax ku waxyeelooday oo dhibaata iyo dhaawac ka soo gaadhay in wixii loo heli karo haynta dowladda iyo wixii ummadda u soo tartaba runtii lagu taakulayn doono.
Kaasi waxa uu ahaa Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxuuna ka mid yahay guddiga gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee heer qaran. Khadka teleefonka ayuu goorreedii ugu warramay. Halkaad kala socotaan warbixinadaasna waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka St Mary's Stadium kooxda Southampton ay ku qaabilayso kooxda Arsenal. Southampton oo ciyaartii ugu dambaysay ay gurigeeda ku ciyaarto Chelsea xasuuq ay u geysatay, ma awooda inay ka soo kabato guuldarradaasi oo ay Arsenal dhibcaha ka qaadato, mise Arsenal ayaa gaari doonta guul ay u baahan tahay si ay u xoojiso rajada ay ka leedahay kaalinta afraad ee horyaalka? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 5ta galabnimo saacadda Bariga Afrika.
Waxay naga xasuusaa Sabtidan in idaacadda Dunida iyo Maanta ay soo geli doonto 4:30 galabnimo, halkii 5ta galabnimo ay ka soo geli jirtay. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay, Mawlid Xaaji Cabdi aad ayuu mahadsan yahay. Sidaas aad ku maqlaysaan ogeysiiskaasna, 4:30 galabnimo waqtiga Bariga Afrika ayaanu toos idaacadda usoo geli doonaa. Ee hawdo imanaalina ciyaaraha iyo wararka kale ee caalamka ee ka horeeyaba iyo kuwa gobolka ee ugu dambeeyay. Ciyaaraha kalena waxaa ka mid ah Tottenham Hotspur iyo Brighton and Hove Albion oo daqiiqado kadib ciyaartooda ay bilaaban doonto. Man United waxay la ciyaari doontaa kooxda Norwich City, halka Watford iyo Brentford ay wada ciyaari doonaan. Markana bal warar kale aanu ku laabana ee sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, roobab kale oo mahigana ayaa waxay ka da'ayaan gobolka KwaZulu Natal ee waddanka Koonfur Afrika, xilli halkaas ay ka socdaan dadaalo samata bixina kadib daadad xoogan oo gobolkaas maasheeyay. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo hayaa waryaha BBC da Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Roob mahiigaan ah ayaa mar kale ka da'aya gobolka KwaZulu Natal. Dadka halkaa ku nool ayaan weli ka soo kaban daadadkii ku dhuftay toddobaadkii tegey, oo sida ay mas-uuliyiinta sheegeen burburiyey in ka badan 13,000 oo guri, dad badanna dhigay xoolo la'aan. Ilaa iyo haatan in ka badan 400,000 oo qof ayay saamaysay musiibadan oo lagu tilmaamay tii ugu xumayd ee abid soo marta Koonfur Afrika. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa sheegay inuu booqday qoys 10 xubnood ku waayay daadadka, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay ahayd naxdintii ugu weyneyd ee shakhsi ahaan soo marta. Maamulka gobolka KwaZulu Natal ayaa dadka ugu baaqay inay ka fogaadaan deegaanada togaga leh ayna u baxaan dhulka buuraleyda ah. Hase yeeshee dadka badankood ma haystaan meel ay aadaan, waxaana xaaladda uga sii daray.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Bal markana barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horreysay maanta waxay naga soo gaartay Axmed Cali Qanyare. Waxa uu baafinayaa Cali Qanyare Caliyow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Luuq sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Qanyare Caliyow ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cali Qanyare, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Isaaq Cabdulaahi Isaaq waxau baafinayaa Jawharo Aadan Xuseen oo ugu wardambeysay kulana dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayso Jawharo Aadan Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Isaaq Cabdulaahi Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Xaawo Taahir Xaashi waxay baafinaysaa Cali Taahir Xaashi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Taahir Xaashi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawo Taahir Xaashi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Cali Xasan Isaaq waxa uu baafinayaa Ibraahim Jirow Xasan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Jirow Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Xasan Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Xaawo Cali Ibraahim waxay baafinaysaa Aadan Cali Ibraahim. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cali Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawo Cali Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Deeqo Buule Maxamed waxa uu baafinayaa Faadamo Buule Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolayd dalka Kenya sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Faadamo Buule Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqo Buule Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aaminow.
Nuur Aadan Maxamed waxa uu baafinayaa Cali Aadan Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Luuq sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Aadan Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nuur Aadan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cawil Cabdi Cali waxa uu baafinayaa Nasr Culaad Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Nasr Culaad Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cawil Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Samiire Cabdi Isaaq waxay baafinaysaa Cali Nuur Isaaq. Waxaa wardambeysay isagoo ku sugan Luuq sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Nuur Isaaq ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Samiire Cabdi Isaaq, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Xaliimo Daacad Xasan waxay baafinaysaa Faiza Nuur Xasan oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayso Faiza Nuur Xuseen ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Daacad Xasan, Iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Nuurta Cabdulaahi Xasan waxay baafinaysaa Xuseen Axmed Khaalid. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Switzerland sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Axmed Khaalid ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Nuurta Cabdulaahi Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cusmaan Mayow Afrax waxa uu baafinayaa Cabaas Cusmaan Mayow oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabaas Cusmaan Mayow ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cusmaan Mayow Afrax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Nuurta Cabdulaahi Xasan waxay baafinaysaa Xasne Maxamuud Cali iyo Sawde Maxamuud Cali. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya, magaalada Muqdisho, sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xasne Maxamuud Cali iyo Sawde Maxamuud Cali ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Nuurta Cabdulaahi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Amino Isaaq Haashim waxay baafinaysaa Cibaado Cismaan Haashim oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddayna maqlayso Cibaado Cismaan Haashim ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Amino Cismaan Haashim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Hinde Cabdiraxmaan Qaasim waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Qaasim Cabdi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Gaalkacyo sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Qaasim Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Hinde Cabdiraxmaan Qaasim, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Raxma Muumin Siyaad waxay baafinaysaa Zahra Muumin Siyaad ugu wardambeysay iyagoo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 2000. Haddaba haddayna maqlayso Zahra Muumin Siyaad ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxma Muumin Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Arda Xasan Taahir waxay baafinaysaa Cabdi Xasan Taahir. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Awbarre sanadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Xasan Taahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Arda Xasan Taahir, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Xaawo Cabdulaahi Isaaq waxay baafinaysaa Maryan Mukhtaar Axmed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Maryam Mukhtaar ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Cabdulaahi Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Luul Cabdiraxmaan Cabdi waxay baafinaysaa Canab Cabdiraxmaan Cabdi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Galinsoor sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cabdiraxmaan Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Cabdiraxmaan Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Khadiijo Isaaq waxay baafinaysaa Kuuli Isaaq Xaaji oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddayna maqlayso Kuuli Isaaq Xaaji ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Isaaq Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Cabdulaahi Axmed Cismaan waxa uu baafinayaa Madiine Maadey Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Madiine Maadey Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cabdulaahi Axmed Cismaan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Madiina Cabdulaahi Isaaq waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Isaaq Xareed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdiqaadir Isaaq ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiino Cabdulaahi Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Saada Yonis Cumar waxay baafinaysaa Faysal Ciise Nuur. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Khartuum, dalka Suudaan, sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Ciise Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Saada Yonis Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Mogow Isaaq Cabdulaahi waxau baafinayaa Ibraahim Isaaq Cabdulaahi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Ibraahim Isaaq Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mogow Isaaq Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Baafinta ugu dambeysa ee maantana waxay naga soo gaartay Faiso Idriis Isaaq. Waxa ay baafinaysaa Suldaano Idriis Isaaq. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Baardheere sanadii 2016. Haddaba haddii ayna maqlayso Suldaano Idriis Isaaq ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faiso Idriis Isaaq, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baafintiina maanta waa inaga intaa.
Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii duurnimo ay soo saartay Kawtar Maxamed Cabdulaahi, Mubaarak Cabdullahi noo farsameynayay. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxaad dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyay caalamka.
Iyo gobolka iyo Soomaalidaba. Intaan haddaba dib u kulmi doono 4:30 galabnimo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.